Soomaalidu meel kasta oo ay tagto, islamarkaasina ay deegaan ku noqoto, waa dad dadyowga ka dhex muuqda, islamarkaasina firfircooni iyo sidoo kale dadaal la yimaada. Waxaynu ogsoonahay bulshada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ku nool in bilooyinkii lasoo dhaafay ay wajahayeen xaalado badan oo isku dhafan, oo ay kow ka tahay cunsuriyada, dagaalka dhinaca ganacsiga iyo sidoo kaleba deganaanshaha. Barbarkayga haatan waxaa fadhiya Ismaaciil Jirde. Waa nin dhalinyaro ah, in badan dalka Maraykanka deganaa, islamarkaasina baraha bulshada si weyn ugala hadla arrimahani, islamarkaasina ku taliya uguna yeedha bulshada inay isku duubni sameeyaan. Ismaaciil, waan kusoo dhaweynayaa. Sharafay noo tahay caawa inaad halka nala joogtid, islamarkaasna aad safar dheer soo gashay.
Mahadsanid, Xanaan.
Kusoo dhawow Minnesota, walow aad marar badan timaaday.
Ha, waa mahadsan tahay. Waxaan kaa sixayaa, waxay tiri nin dhalinyaro ah waa ahaan jiray, laakiinse waa lasoo dhaafay xilligaas.
Waa sax, ma dhammaanteen dhalinyaraan nahnay. Marka intaa laga yimaado, waxaynu ogsoonahay in bilooyinkii lasoo dhaafay si weyn bulshada Soomaaliyeed dagaalo kala duwan ay ugu socdaan. Arrimahaasi halkeebay salka ku hayaan?
Waa mahadsan tahay. Arrintan ku saabsan Soomaalida iyo dagaalka lagu wado, horta runtii hadda ma uusan bilaabanin, laakiinse hadda mar walbaba weji cusub ayuu yeeshaa, weji weyn oo hadda u malaysid in maxay ahaatay lacago badanoo lagu bixinayo, dad badanoo waaweyn oo sida dadka, maxaa la yidhahdaa, oo wadanka amase hogaamiyey madaxweynaha, iyo sidoo kale Elon Musk oo ah isagana si nin oo shabakada Twitterka hogaamiyo, iyo dad kaloo fara badan, maadaama ay soo galeen ayaa waxay u samaysay khatar cusub amase lixaad cusub u yeeshay.
Waa gartay in yacni madaxdaasi, sida aad ka dhawaajisay iminka madaxweynaha ama Elon Musk oo ah nin ganacsade oo la yaqaano, inay arrimahaas lacag ku bixiyaan oo ay Soomaalida dhibaateeyaan, iyagu maxay ka faa'iidayaan?
Horta runtii ayaga kaliya bas ma ahan. Ayaga dadka dabcan midna waa siyaasi, midna waa ganacsato oo iska siyaasi ah, laakiinse arrintan horta Soomaalida waa dad Afrikaan ah, waa dad Muslin ah 100%, waa dad immigration history leh oo mar dhow adiga 25-tii sano, 30-kii lasoo dhaafa sano yimaaday dalka Maraykanka. Intaas oo isbiirsatay ayaa waxay ka dhigaysaa horta target amase hadaf ee uga dhigaysaa dadka oo neceb cunsuriyiinta. Waana wax hadda ka hor dhici jiray. Talyaanigaa soo maray, Irishkaa soo maray, Yahuuddaa soo martay, madowga dabcan Maraykanka ah ilaa ay hadda ku jiro. Marka anaga Soomaalida maadaama aan isku ay nagu kulumsan tahay dhowr sababood oo dadka taariikh ahaan lagu nici jiray, soo galootiga la necib meelan jiray, noocyadaas oo dhan isku nahay, qaaradda Afrika si gooni ah loogu taagan yahay ayaa keenayso.
Waa gartay. Dhinaca kale waxaa jirta marar badan ay dhacdaa in muuqaalo sidan oo kale inagoo waraysi bixinayna in luuqada Ingilishka loo bedelo oo loo turjumo weliba hadal saxa. Arintaas yacni ma waxaa jirta dad Soomaali oo kala shaqaynaya in yacni muuqaaladeena ama hadalada aynu dhahayno dadyowgaas ay usii faafaan oo usii gudbaan?
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Ahaa, aad iyo aad. Bas turjumaad bas ma la dhihi karo. Aniga waxaan aaminsanahay haddii waxa kaliya si saxa loo turjumaba xitaa, aniga hadda waan hadlaynaa, dabcan mawduucyaal badanaa laga yaaba inaan ka hadalno, haddii si saxa loo turjiyo oo loo turjumo oo contextka amase xaaladda xaqiiqada dhabta laga sheegay, dhib ma ahaateen. Waxaa la sameynayaa waxa loo yaqaano sound bites, waxyaaba yaraa layska soo qaaqaadana, lasoo jarjaranayaa. Qofkii war sheegayay ayaa warkii sheeko kale laga sameynaya. Arrintaasna waa arrin ay aad ay u sameeyaan dadka rabo ama cunsuriyiinta ah, amase rabo inay wax sensationalize amase ay ka dhigaan arrin micnaha marsoo dhac ah oo khatar ah. Marka sidaas ayaa keento. Soomaalidane waxyaabaha sababaha loo fasirayo oo weerarkan goonida loogu sii qaadayo waxaa kamid ah dad waxaan nahay furfuran.
Dad meel kasta taagan, dad ganacsiga ku dheereeya, dad runtii hadda waxayna dhahaan dadka ma rabaa inay dhexgalaan. Dhexgalka aanba ku badinaaba. Qofka Soomaaliga hadduu magaaladan yimaado, wuu kaaga warami karaa waxa magaaladan traffic lightkeeda waqtiga meeshay daarmaan, xitaa inuu ogyahay laga yaabaa. Meel uusan ka warhaynin qofka Soomaaliga waa qof wejigan, waa qof indha dheer, waa qof aanan cabsoonin, waa qof aanan yac la dhihi karin oo aan la qasbi karin. Marka sababahaas oo isbahaystay ayaa keenayo in naloo arka marmarka qaarkood cadow, amase naloo arka dad banaanka ka baxsan oo markaas ay tahay in lagu soo wada jeesto ayaa keenaysa. Marka run bas haddii nagala sheego oo hadda waxaas fiicanaantaas haddii nagala sheego, dabcan dadka ma nagula diri karo. Marka waa in hadalka la qalloociyaa, waa in been nagala sheegaa, saas ayaa keenaysa marka.
Aad iyo aad. Dhinaca kale, miidiyaha amaba baraha bulshada isna waa dagaal kale, oo waxaa la arkayay maalmahan lasoo dhaafay youtubero cadaan ah oo sameynaya muuqaalo kasoo duubaya gaar ahaan meelaha daycareada, iyagoo been badan ka sheegaya. Arintaas sidee baynu ka bulsho Soomaali ahaan uga falcelin karnaa?
Horta mar kasta oo kugu socdo dagaal amase weerar ay dhahaan multifaceted amase dhinacyo badan, waa adigana difaacaada inuu dhinacyo badnaadaa. Qaarkeed waa legal, waa in lawyero ah loo qabsadaa oo dadka waxaa sameynayo defamation hadday sameynayaan, dacwooyinka oo ah magac dhimista, magac ridista, waa in taas lagula dagaalamaa. Sidoo kale dadka shaqa sharci, dadka leh ganacsiyadaas waa inay ayagana lawyero qabsadaan amase ay isticmaalaan waxyaabaha loo yaqaano no trespass. Qofka hadduusan meesha uusan shuqul ku lahayn, uusan lagu invite garaynin, adiga private business aad tahay, kuguma qasbanid inaad u furtid. Taas xitaa law enforcement, xitaa dadka sharciga haddaysan warrant wadanin, askarta naftirkeeda u diidi kartaa. Iskaba dhaaf macaada laha qof xun oo camera wato. Midda kale, waxaa kaloo samayn kartaa dacaayada. Waa waxaan media waaye, anigaa sameeyo, adigaa laga yaabaa, qof dad kastoo Soomaaliya sameyn karo, in aan annagana sameyno counter narrative oo annagana aan ka hortagnaa, oo annagana horta waa midoo annaga wixii saxda oo qurxan aan iska sheegnaa oo runta ahaan ognahay. Dadka kale sidoo kale oo waxaasoo kale sameynayo oo dembiyada nagula eedeynayo oo ku jiro oo naga waaweyn, naga badan, inaan sidoo kale banaanka soo dhignaa si aan markaas u tusno munaafaqnimada iyo waxaa loo yaqaana hypocrisyga amase double standardka, oo anigana aad dembiga leegu eedeeyay amase communitygayga aad banaanka soo dhigaysid, ood kulligeynana wada dul saaraysid, qofka kalena oo dembigiisa la dhahayo maya, waa dembi gees ah, waa dembi aanan dadka dhan aanan qabanin. Taasna inaan ka hadhadalno oo annagana isticmaalna platformyadeyna. Waxyaabahaasoo dhan oo isbihiirsaday, dadka academicga ah sidoo kale oo jaamacadaha ama waxaas ka shaqeeya waa inay sameeyaan. Media bas ma aha runtii, dadka oo shaqaalayaalaha kala disan, qof kasta oo Soomaali ah ooba bulshada hor istaagi karo. Iyo sidoo kale markay dadkan idinsoo horgalaan in la helaa dhalinyaro ayagana amase dad hor istaago oo aanan dabcan dembi galin oo laakiinse counter speechka waa la ogolyahay. Kaamaray wataan, kaamaraad qaadan kartaa. Hadalay sheegayaan, hadal kala sheegi kartaa. Su-aashay ku weydiiyaan, su-aal ayada lidigeeda ku ahaad weydiin kartaa. Waxaasoo dhan waa waxa lagula dagaalamo ama laysaga dhiciyo marka lagu magac dilaayo.
Waa tahay. Bulshadeena, gaar ahaan kuwa aadka loogu xidhan yahay, maadaama miidiyuhu uu qeyb weyn ka qaato arrimahan, iyaga ahaan sideebay hawshaas uga qayb qaadan karaan?
Runtii miidiyaha ood adinka ka mid tihiin oo nagu matashiin waxaa saaran xil weyn, sababtoo hadda adduunka wuxuu kusoo aruuray media. Xitaa haddii aad tahay community fiican, haddaadan lahayn media adigana wax kuu sheegta, dadka kalena wax u sheegta, waxay kugu noqonaysaa dhibaato iyo maxay ahayd in lagaa awood badnaado. Marka waxaa waaye miidiyaha gooni. Aniga waxaan arkaa marmarka qaar, aan idiin sheegaya, miidiyaheena Soomaaliyeed waxaa arkayna marmarka qaar buunbuuninayo waxyaabihii qaladka ahaa ama beenta ahaa, ayagoo laga yaabo markaas inay views ku raadsadaan. Marka waxaa fiican, war view wax fiican ku raadso. Haddaa xitaa view ku waysid, dhib ma lahan, maxaa yeelay dadkaadii dhibka u imaanaya ayaa ka daran. Qof Soomaali markii dembi lagu sheega ha buunbuuninin, maxaa yeelay horta fooro haddiiba dembi lagu sheegay, dowladda ayaa la xisaabtamaysa, adiga ma tihid. Midda kale ogaaw, communitiyada kale dembiyadooda wax sheega ma laha. Sidaas awgeed qofkii dadkii waxay ugu muuqanayaan inay naga dembi yar yihiin, mana aha runtii xaqiiqadii saas.
Waa tahay. Sidoo kale adigu aad baad ugu doodaa xuquuqda Soomaalida dalka Maraykanka ana waqti dheer baad deganayd. Ma jirtaa taariikh ahaan xili markan oo kale ka horeysay oo sidani Soomaalida loo soo weeraray?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Gobolka waxaan deganaa Maine. Aniga hadda ka hor sanadii 2002dii ayaa waxaa jiray nin mayor ka ahaa magaalo loo yaqaano Lewiston, Maine. Ninkaas oo sameeyey, qoray warqad Oo uu leeyahay: "Soomaalida naga noqda, magaaladayna idinma qaado, idinma ma idin baahnin, ma idin rabno, waadna dhibaysiin." Psychologically xitaa wuxuu leeyahay: "Magaaladayna ma idin aqbali karto." Marka saas yiri, Soomaalidii maysan joogsan, markaas ayayba soo guureen. Guuritaan weliba ma ahna iyo hoolla, baabuur waaweyn ay kusoo guureen gobolka Atlanta iyo gobolka Georgia oo magaalada Atlanta ay badanaa ka imaanayeen. Waxaa dhacday inuu markaas isla mayorkaas iyo dad asaga la shaqaynayay ay isku dayeen in ay keenaan ama host gareeyaan dad Soomaalidii ku bannaan baxo, oo markaasna dhacday dad kale oo local ah oo cadaan iyo communityyaasha kale isugu jiro inay ka wada hortagaan oo banaanbaxoodii mid 20 jibaarkiisa la sameeyo ama rallygii ay sameyn rabeen. Arrintaasoo noqotay marka waxaa loo yaqaana turning point ama se isbedel. Adiga ka gudub, aniga waxaan nasiib u yeeshay inaan kamid noqdo group loo yaqaana Somali Narrative Project. Waxay ahayd barnaamij oo bilaabeen afar professor oo Soomaali aanan ahayn, caddaan ahaa runtii, afar haween caddaan ah oo jaamacadda Maine, University of Maine ka shaqeyn jiray. Waxaa la kala dhihi jiray Kim Huisman, Kristen Langellier, Mezi Huff iyo Carol Toner. Afartoodaba waxay ahaayeen afar departmentay kala socday, ka kala socdeen. Way isugu keen waceen anagoo arday Soomaaliyeed, waxayna dheheen: "Waa ujeedaan xaaladda, warka idinka sheegayo, dhibaatada cunsurnimada, waxaasoo dhan. Waxaan rabnaa inaan idin siino chance oo aad nagula shaqaysaan oo aan cilmi baaris dhaba sameyno, aruurino sheekooyinkiina runta ah, aan adinka keliya Soomaalida narrativekooda aan markaasna warkaasna aan qaadno oon jaamacadaha geyno, iskuullada geyno, kaniisadaha geyno, meel walbaba geyno, bulshada isugu timaado, si aan markaas u bedelno sawirka laydinka haysto." Marka hore waa ka shakinay, maxaa yeelay afar qofood waxaa isleeyahay maxay naga helayaan? Kadib laakiin waxaa ogaanay inay daacad ahaayeen. Waa la shaqaynay, waxaan sameynay research ama se cilmi baaris. Waxaan tagnay magaaladii dhibka ka dhacay, Lewiston. Waxaan wareysanay qof kasta oo dhinac kasta ah, shaqaalihii, nurseskii, dhaqaatiirtii, booliiskii, wax dhan aan wada wareysanay. Wixii oo dhan markaa weliba wararka aan soo qaadno waxaan geen jirnay jaamacado waaweyn sida, maxaa leeyahay, University of Minnesota tan waana invite garaysa 2007-dii, jaamacad la dhihi jiray St Vincent University oo Canada ku taallay, Harvard naftirkeeda, Kennedy School, meelo badan ayaan tagnay. Iskuulaadka ciidaasa faraha la geliye waayo. Sidoo kale waxaan tagnay kaniisadaha Yuhuudda oo synagogue loo yaqaano, meelo badan oo kala duwan, maxay ahayd, Franco American Cultural Center, xitaa meelaha oo Soomaalida kuwa ishaayeen communityyada aan tagnay. Ugu dambeyn waxaasoo dhan waxaa laga sameeyey book loo yaqaano Somalis in Maine: Crossing Cultural Currents, oo la dhigay libraryada magaalada, libraryada gobolka, kuwa jaamacadaha gobollo kale, ilaa ay hadda maanta la gado, oo sidoo kalena lacagtii kasoo baxdana loogu talagalay in Soomaalida ardayda scholarship laga siiyo. Arrintaas waxay noqotay iyo arrimo kaloo dadaalo kaloo communityga hayeen in ay magaaladii Lewiston oo la yiri 2002-dii naga noqda ay horta gaarto cabirkeeda dadka oo 30% oo gaaro Soomaali. Intaas keliya ma ahane, ay Soomaalida ay magaalada ay noqotay All America City amase magaalo integrationka ama dhexgalka bulshada oo kor u kacay, magaalo oo noqotay dhaqaalaheeda oo kobcay, magaalo noqotay xitaa kooxda banooniga ee magaaladaas oo Lewiston High School loo yaqaano, dugsiga sare, ay badankood Soomaali noqdaan, cagta kubadda cagta maadaama ay jecel yihiin dhallinyaradeena, 80% camal ay noqdaan, ayna markii ugu koowaad ku guuleystaan tartanka gobolka dhanba. Markaas dadkii shalay loo arkaya dadna dhibaaye, micnaha dhibaaye oo soo galooti ah, ay noqdaan maanta heroes ama halyaayo magaalada oo meelaha lagu dhajiyay sawiradooda oo la jeclaado oo lasoo dhaweeyay. Marka taas waxay ku tusaysaa dadaalka in ay noqonayo dhowr sano. Waxaa la bilaabay 2004-tii projectiga. Xilligii ee lagu dhex jiray oo 6da sano ahayd, mir ka mid ah ayadoo 3 sano socoto ayaa waxaa dhacday ayaa dhacday ay noqotay All America City gobol magaalada. Sidoo kale markii dhammaatay projectiina buugyaa soo baxay sanado yar kadibna waa markaas noqonayso kooxda ay badinayso. Marka isla noocaas ayaa gobollo kale laga fulin karaa. Hadda gobol kale ayaan deganaha, Minnesotadan. Tababarkii aan kasoo qaatay meeshaas waayo waxa ilaa ay hadda aan isticmaalo.
Aada iyo aad. Dhacdada ka dhacday Maine, Soomaalida ku nool goboladan sida Minnesota oo aada loo hadalhayo iyo sidoo kale Ohio ama si guud gobolada ay Soomaalidu degan yihiin, maxay ka baran karaan dhacdadaas?
Waxay ka baran karaan oo weliba parallel waxa la dhahaa jiro oo xisaabta laba lane markay isgarab socdaan, micnaha laba sheeka markay isku egtaha waa parallel. Parallel maxay ku yihiin? Tan waxaa lagu haystaa Soomaalidii, Taasna Soomaalida lagu haystay. Tan Soomaalidii nin madax ahoo awood leh ayaa yiri "Garbage aad tihiin", oo madaxweynaha oo Donald Trump. Kaasna nin mayor ah ayaa yiri "Naga noqda". Kan kaas waa nagula banaan baxay, kanna waa nagula banaan baxaya. Kaas dad kaamarooyin haystaa joogay, kana sidoo kale. Wixii way isbarbar socdaan. Marka keliya waxay ku kala duwan yihiin, taas badanaa hal magaalo ayay runtii ku koobneyd iyo micnaha hal gobol, laakiin hadda tan gobol kasta ayaa loo socdaa. Gobolkan ayay ka bilaabatay runtii, micnaha dhibka ugu weyn ka taagan yahay, maadaama ay gobolkan Soomaalida ugu weyn tahay. Laakiinse Seattle ayaa weerar lagu wadaa, Portland Oregon lagu wadaa, waxaa lagu wadaa Portland Maine lagu wadaa, meel kastaa lagu wadaa, Ohio lagu wadaa, hoos shalaydan oo banaanbax ka dhacaya. Marka waxaan waa tan tii way ka weyn tahay oo way ka tan culus tahay, laakiinse way isku egyihiin aad iyo aad. Casharada laga baran karo maxaa waaye marka? In la isdejiyo, in la isku duubnaado, in wixii annaga dhexdeyna ahay meel la dhigo, in meel laga soo wada jeesto, in lagu baraarugo oo waxaan serious loo qaato.
Waa gartay. Dhinaca kale waxaa jira page halkan ka jira oo lagu magacaabo Magshoot. Pagekaas markastoo wax lasoo dhigo, tusaale bishii u dambeysay haddii lasoo dhigo 100 qof oo laba qof ay Soomaali ka yihiin, waxaa dhacdaa in yacni 100-kaa qof 98-da kale ay ka saameyn bataan labada qof ee dembiga galay ee Soomaalida. Xitaa dhinaca faallada, commentiyada, liketa, mararka qaar Soomaalidaaba sii share garaysa labada qof ee dembiga galay oo yacni sii buunbuuniya. Arintaas sideebaad u aragtaase? Muxuu xalku noqonayaa?
Ha, horta waa inaan fahamnaa mediaha hadda wuxuu ku dhisan yahay wax loo yaqaana algorithms. Algorithmska waa wax nool camal. Hadba sidii aad ula falgasho sawir haddii lasoo dhigo oo qof kasta oo inta saas u fiiriya ka socdo sawirkaas, birito qofkaas xitaa inuusan sawir noocaas soo dhigin u badan tahay, maxaa yeelay sawirkaas waa boring, cid rabta ma laha. Laakiin sawirka hadduu maanta oo dood dhaliyo amase share iyo like iyo page ay gasho, dadkii way la interact gareeyaan. Laba midaa dhacaysa marka: qofkii sawirkaas soo dhigay wuxuu arkayaa saameynta uu leeyahay sawirkaas, berrito mid u eg uu soo dhigayaa. Sidoo kale sawirkaas dadaanan hore u arki lahayn ayaa arkayo. Maxay ku arkayaan? Shan qof markay ay daawato amase ay click garayso, shan qofoodoo kale oo page usoo soo hordhigaya sawirkan, wuxuu isleeyahay waa intaas ayagana jeclaadaan. Marka sidaas awgeed ayaa waxaa dhacaysa qofkii Soomaaliga ahaa inuu ka saameyn bato, micnaha ka bato tira ahaan inta la share garayna la arkaayo. Marka qofka wuxuu iska dhaadhicinayaa bini aadanka ah, war maalin kasta Soomaalida meel kasta kaaga hor imaanayso, dambiilayaasha maxay yihiin? Wan xaqiiqadina waxaa waaye kama ay badnayn, waxaa laga yaabaa inay lambarka aad uga yaraayeen. Laakiinse annaga naftirkeena waxyaabaha aan samayn karna waxay tahay, haddii aad aragtid qof Soomaali ah oo saasoo kale dembigiisa lasoo dhigay, adiga ha la interact garaynin, ha share garaynin, ha like garaynin, ha ka comment garaynin. Haddaad rabtid si guud ahaaneed pageska kale, dadka kale ka comment garee. Laakiinse qof kasta ogaa oo Soomaali ah oo dembigiisa aad buunbuunisid, waxay noqonaysaa sidaa hadda sheegtay oo kale in ay dadkii ay noogu maleeyaan in aan annaka ka dembi badanaha dadka. Runtiina ma aha, xaqiiqadii aada uga yarnahay tira ahaan, laakiinse algorithmska amase qaabka loola falgalay ayaa keenayso inuu sawirkaas ka saameyn badnaado oo qofkii soo geliyana berito oo isku dayo kan sababta loo jeclaadayaa meesha ku jirtee mid u eg samee.
Waa tahay. Dhinaca kale, maadaama ay dagaalo kala badan laynagu soo wada qaaday, Soomaalidu ma u egyihiin dad feejigan oo diyaar waa inay iska celiyaan dhammaan dagaalada lagu soo qaaday?
Waxaa la su-aalahan waxaa waaye, waxay dhahaan yes or no. Sina waa u feejiganah oo dad feejigan ayaan nahay, oo dadka Soomaaliyeed waa dad runtii oo aan ku faano, laakiinse marmarka qaarna habacsanaanna way jirtaa iyo baraarug la-aan. Waxaa dhacayso dad aanan si fiican hadalka ka fiirsanin inay marmarka qaarkood miidiyaha la hadlaan. Waxaa dhacaysa dadka oo loogu talagalay inay ka hadlaan inay marmarka qaar ka xishoodaan ay dhahaan, "Yaaqi, aniga dembiilaba ma ahiye, maxaa iga galay waxaan? What do I have to prove? Aniga maxaan proof gareeyaa? Waa shaqaystaa, nin saan ahay." Laakiin sababta aad adiga ay muhiim kugu tahay waxay tahay marka ay kuwa annaga noogu liita markasta miidiyaha hortaagnaadaan, xitaa annagii ayaa iska shakinayna. Ugu dambeyn aa isleenaha, "Warheedheh, war ileen dad fiicanba ma qabno." Marka qofka weliba successfulka ah waa muhiim in uu miidiyaha soo hor istaago, inuu hadlaa. Aamusnaanta waxay keentaa in lagu ignore gareeyo. Ha lagu ignore gareeye, kaada xun lama ignore gareyn doono, ogaaw.
Aad iyo aad. Dhinaca kale, Elon Musk Isaguna waxaa u muuqdaa inuu Soomaalida dagaal kula jiro. Laftarkiisu waa qof immigrant ah, South Africa ka yimi. Isagoo xageebu Soomaalida kala jaan qaaday?
Elon Musk horta sidiisaba waa nin xag jir ah runtii. Fikir ahaan uu xag jir yahay, shakhsiyan uu xag jir yahay, waa la ogyahay. Arrintaas waxay ku keentaa mamar badan horta inuu asaga naftirkiisa waxba ka fiirsanin. Hadda gabar yaroo Soomaali amase nin Soomaali amase nin madax Soomaali, hadda wuxuu taagan yahay communityga Soomaali. Wuxuu arkayaa haddii wax laga sheego inay waxaas laba qarxayaan amase ay meel dheer gaarayaan. Asaga naftirkiisa kama marno inuu waxaas ka faa'iidaysanayo, ilaan waa nin miidiyaha ku jiro. So taas waa mid. Midda labaadna, waxaa macquula Soomaalida in uu kasoo horjeedo, maxaa yeele waxyaaba cunsurnimada ku saabsan. Marka qaar dadka waxay dhahaan Soomaalida waa dadka waxay kamid yihiin oo South Africa caawiyey waagii in la joojiyo barnaamijka apartheidka la dhaho. Asagana dabcan dhowr maro hore uu yiri inuu taageersanaay barnaamijkaas, oo xitaa qoyskiisa ay ahaayeen dadkii taageeri jiray. Marka haddana Maraykankana sidaasoo kale ayuu weli cunsurnimadii ayuu taageeraa runtii, maxaa yeelay wuxuu markastaba Soomaalida wuxuu dhahaa meel fiican kamaysan imaanin, inkastoo kambanigiisa oo Soomaaliya geeyay mar dhow oo weliba ku faanayay Starlink, kambaniga internetka Soomaaliya ayay tageen. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan meeshaan ka sheego, waxaa jirto dayax gacmeedkii ugu horreeyey oo gaarigiisa uu ku diro iyo oo ku baroobaysanaya kambanigiisa SpaceX, injineerada wiil Soomaaliyeed ayaa ku jiray. Weliba baabuurkiisa marka gaariga Teslada oo leeyahay marka hawada loo diraya, hawada sare spaceka, magacyada waxaa lagu qoray injineerada. Injineer Maxamed Nuur shoutout, waa wiil Soomaaliyeed oo magaciisa ku qoran yahay oo hadda hawada ku wareegayo. Marka ayaan dhaweyta waan soo qornay. Waxyaabahaasoo kale waa in lagu baraarujiyaa oo weliba Elon Musk lagu taagareeyaa oo la dhaho: "Waryaa, qofka Soomaaliyeed waa kaasaa, adiga ayaa ka faa'iiday." Meel dheerba haddaanba loo doonin, wadanka Maraykanka haddaanan loo doonin, shaqsiyan adiga kambanigaada dayax gacmeedkaada wixii aad dirtay ayay Soomaali injineere ah xirfadooda ku direen. Marka waxaasna ma ahan sheeko oy dadka aanan dadka ku neceb ay sheegi doonaan. Waa sheeko aniga adiga iyo dadkeena inay sheegaan ay ku qasban yihiin.
Dhinaca kale, Ismaaciilo, waxaynu ogsoonahay Minnesota inuu dagaalku aada ugu badan yahay oo si guud dhibaatadu ay u saameysay. Gobolada kale Soomaali badan baa degan. Arintaas iyagu maxay ka baran karaan gobolada kale Soomaalida degan?
Horta waxaan rabaa inaan jaaniskan amase fursaddan uga faa'iidaysto inaan la hadlo Soomaalida ka baxsan Minnesota. Marmarka qaar waxaa dhici karto, maadaama Minnesota aada loo suurad xumeeyey, ganacsatada Minnesota aada loo suurad xumeeyey, in aad isdhahdiin: "War dhibkaas annaga nama khuseeyo, dadkaas ayagaa isu keenay." Runtii xaqiiqada way ka dheer tahay aad iyo aad. Minnesota waxaad ugu imaanaysaa dad fiican oo Soomaaliyeed oo shaqaysto oo nooc kastaba kaaga horeeyo. Dadkan sababta loo daba taagan yahay waa Soomaalinimo. Way kaa badan yihiin, way kaa visibility badan yihiin, way kaa muuqasho badan yihiin. Ma ahan inay kaa dembi badan yihiin. Marnabaha u qaadanin haddaad gobol kala joogtid in dadka Minnesota markii laga soo dhammaysto, laga soo dhammaado, qofka loo socdo waa adiga. Weliba ma marka qaar waxaaba dhici kartaba ayadoon laga dhammaanin in adiga lagu yimaado. Marka sidaas awgeed waxaan rabaa dadka gobolada kala joogo oo marka qaar laga yaabo inay isdhahaan haddaad reer Minnesota iska fogaysiin ama ka aamustiin waad badbaadaysiin, inay noqon karto khalad weyn. Maxaa yeelay waan isku duubanahay, hal communityna ayaan nahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Ismaaciil. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ayaan soo gaadhnay. Ugu dambeyn, ka bulsho Soomaali ahaan maxaa laynooga baahan yahay? Sideese isku duubnideena aynu uga shaqayn karnaa?
Runtii horta waa muhiim inaan ogaana dadka na daba socda amase annaga nagu ah lidka kama soo horjeedaan hal qabiil, kama soo horjeedaan dad hal nooc sharci ah bas le, maxay ahayd, dad amase dembi jibiyey yeelay amase dad hal nooc ka shaqeeya ama daycare ka shaqeeya ma aha. Waxayna daba taagan yihiin kulligeen, amase ciidamada Maraykanka ku jir, amase booliis ahaaw, amase waxaa ahaataa dhakhtar, laba jeeraba qofka markuu Soomaaliya. Marka waxaa nooga nala haboon gobol kastood Soomaali kasoo jeedid, shanta Soomaali dhinac kastood kasoo jeedid, kuwa Soomaalida Maraykanka jooga kulli in aan isku duubni sameyno. Waxyaabaha annaga noo dhexeeya oo hoosteenna ah inaanan keenin meelahan, in aan markiina la wareysto aan af dadka annaga aan isku sheegno, laakiin dadka naga baxsan markayna wareysanayaan, waxaad tahay qof Soomaaliyeed, waxaad matashaa Soomaali, waxaad tahay meeshaad karibta kasoo jeed, ha isku dayin.
Inaad isku kala dhigdhigto oo isku kala daadiso, maxaa yeelay dulduleello waayo nagala soo gali karo. Dulduleello markaad yeelatidne, tabartaada amase awooddaada ayaa yaraanayso. Marka iskuduubnida waa awood, iskuduubnida waa maxay ahayd, waa sharaf. Intaas ayaan kula dardaarmayaa dadka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Ismaaciil. Sharaf ay noota inaad maanta halka nala joogtay. Waxaan rajeynaynaa wareysigeenaas inuu meel dheer gaadho, ka qayb qaato isku duubnida iyo Soomaalidu sidii ay dhammaantoodba dad hal meel ah ay u noqon lahaayeen. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Daawadayaal, intaas waxay noogu eg wareysi gaar ah oo uu maanta marti igu ahaa Ismaaciil Jirde. Dhammaanteen oo isku duuban waxaa idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.